Maxay maanta ku astaysan tahay? Waa hubaal qof walba oo annaga naga mid ah inuu xasuusto maalinta maamul goboleedkiisa. Maxaa loo sii waayey maalinta taariikhiga ah mudnaanta ay lahayd? Maanta oo kale 12-kii Oktoobar waxaa la sameeyey calankeena. Hadda ogow, waa calankeena Cawaale, balse ma uusan helin mudnaantii uu lahaa, waxaana ka saameyn batay xuska maalmaha maamul goboleedyada. Haddaba maxaad ka taqaantaa maalinta calanka Soomaaliya? Waxaa la aasaasay 12-kii Oktoobar 1954-tii, waxaana alifay Maxamed Cawaale Liibaan ama Nashqadeeye. Sanadkii 1960-kii, markii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ay xornimada heleen kuna midoobeen 1-da Luulyo, calanka Cawaale uu nashqadeeyey ayaa loo aqoonsaday calanka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan iyo markaas calankani waxa uu astaan u noqday midnimada ummadda Soomaaliyeed, xorriyadda iyo qarannimada, rajada mideynta dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliya waxaa naftooda u huray geesiyaal aan la ilaabi karin. Midkoodna waxa uu ahaa Maxamed Cabdulle Xalane, sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii 1964-tii ee ka dhacay Togwajaale, Xalane waxa uu difaacayay calanka isagoo og inuu dhiiggiisa u hurayo qarannimada. Ka hor inta uusan geeriyoon, waxa uu reebay oraah dahabi ah, taa oo odhanaysa: cadowga birlab kama samaysnee burburiya calanka iyo ciiddiinana ka ilaashada. Waxa uu u dhintay difaaca dalkiisa, balse maanta waa cad nool oo xusuus u ah geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.